Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo shir ku casuumtay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo ujeedka oo aan xog xasaasi ah idinkaga hayno. Dowladda federaalka oo bedeshay mowqifkeeda Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay loo aqoonsaday madaxweyne rasmi ah. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo oo gaaray Jabuuti, iyo xog aan idinkaga hayna saddexda weji ee shirkaasi ka dhacaya dalkaasi. Iyo Somaliland oo shaacisay inuu ballanta uga baxay madaxweyne Farmaajo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhoweed waxa ay gaareen dalka Jabuuti, kuwaas oo ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ay kusii sagootiyeen. Wafdiga uu horkacayo madaxweynaha ayaa waxaa si aada loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, halkaas oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay uga hortageen. Wafdiga xubnaha madaxweynaha uu hogaaminayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya ee wafdigiisa ayaa Jabuuti uga qeybgalaya shir ballaaran oo dib loogu sii ambaqaadayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kalena waxaa saaki Hargeysa ka ambabaxay wafdi culus oo uu horkacaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qeyba wadahadaladaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa safarkaasi ku wehelinaya guddoomiyaha golaha guurtida, afar wasiir iyo Edna Ismaaciil Aadan oo u qaabilsan wadahadalka. Waa is araggii labaad madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaana kulankoodii ugu horreeyay uu ka dhacay dalka Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid cirka isku sii shareereysay, iyadoo marba marka kale ay warar kala duwan ay kasoo baxayeen dhinacyada isku haya siyaasadda. Siyaasadda ayaa lagu soo waramayaa in hadda ay yeelatay weji kale. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa saddexda weji ee shirka Jabuuti ka dhacaya. Waxaa maanta Jabuuti ka furmaya shir ballaaran oo dib loogu bilaabayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladan oo muddo la qorsheynaya ayaa waxaa gadaal ka riixaya Mareykanka, Midowga Yurub iyo dowladaha deriska sida Jabuuti iyo Itoobiya. Shirkan ayaa leh saddex weji oo ku saabsan wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale iskaashiga dalalka dhaca Geeska Afrika. Halkan hoose waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saddexda qodob ee uu shirkaasi ka kooban yahay. Kow, furitaanka shirka waxaa ka hadli doona madaxweynayaasha Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, safiirada Mareykanka, Midowga Yurub iyo wakiila ka kala socda dalalka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Qaybtan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa khudbadda la xiriirta iskaashiga dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Labo, maalinta xigta waxaa loo gudbayaa wejiga labaad oo dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa wadaxaajoodka horkici doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiye Mursal iyo wasiir Sabriya, halka Somaliland ay joogi doonaan shan mas-uul ay ku jiraan guddoomiyaha golaha wakiilada, afar wasiir iyo Adna Aadan. Wejigan ayaa waxaa lagu xalin doonaa arrimaha siyaasadda sida deeqaha, hawada, fiisayaasha iyo iskaashiyada muhiimka u ah labada dhinac. Saddex, wejiga saddexaad ee ugu dambeeya waxaa midka ugu adag oo dib ayaa loo dhigay, waana midka looga hadlaya mustaqbalka midnimada, waxaana wada fadhiisanaya guddiyo farsamo oo ka socda labada dhinac oo ay ku jiraan khubaro, odayaal, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka. Ujeedka ugu weyn ee dooda in looga hadlo 30-ka sano kadib halka geediga loo rarayo. Ma jiraan wax khilaaf kulmaya, ma jiraan wax hadaf kulmaya, taasoo dan u ah waqooyi iyo koonfur. Isla arrimaha wararka Jabuuti ayayna ku guda jirnaayay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa goordhow gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Abiy Axmed iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ambuuli uga hortagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Ujeedka safarka Abiy Axmed ayaa ah ka qaybgalka shirka ballaaran ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee maanta ka furmaya gudaha dalkaasi, maadaama uu ahaa maskaxda ka dambeysay kulanka Farmaajo iyo Biixi oo ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu ka qaybgeli doonaa wejiga koowaad ee shirka oo diiradda lagu saari doono arrimo la xiriira iskaashiga dalalka Geeska Afrika, siiba amniga iyo siyaasadda.
Itoobiya ayaa sidoo kale qayb ka ah wadamada sida weyn u qorsheeyey qabsoomidda shirkaasi iyo in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Markana ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada ay la galayso Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, ayaa ka warbixisay kulanka ballaaran ee maanta ka dhacaya dalka Jabuuti, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland. Marwe Adna ayaa sheegtay in marka hore ay soo dhaweyneyso in dib loo bilaabo wadahadalada labada dhinac oo hakad ku jiray 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Adna Ismaaciil ayaa shaacisay in madaxweyne Farmaajo uusan lahayn qowl, islamarkaana uu yahay qof aan fulin karin heshiisyada la galo, siday hadalka u dhigtay. Waxaa heshiis lala galaa qof qowl leh oo wixii lagu heshiiya fulin karaa, ayay tiri Marwe Aadan oo ah ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu burburiyey heshiisyadii hore ay wada gaareen Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo su-aale ka keentay wadahadalada haatan dib u bilaabmaya. Waxaa isweydiin leh, wadahadalladan iminka la rabaa ma kuwii hore la ansixinayaa oo 8-da, 9-ka iyo 10-ka ayaa ku biiraya, ayay mar kale tiri Adna Ismaaciil Aadan. Ugu dambeyntii waxay hoose ka xariiqdeen wadahadalada oo guulaysa ay muhiim u yihiin labada shacab si looga gudbo caqabadaha haatan jira ee u dhexeeya labada dhinac. Geesa kalena markan aynu eegno dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bedeshay mowqifkeeda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwa uu khilaafka kala dhexeeyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shir ku casuumtay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidinaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ku saabsan sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa jira shir hordhaca oo ku qabsoomaya aaladda la iska arko, kaasoo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, sidii loo sii xoojin lahaa ka hortagistiisa iyo culeyska dhaqaale ee ka dhashay. Jadwalka uu ku qabsoomaya shirka amniga qaranka waxaa ka shaqeynaya guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada kasoo qaybgalaya si loogu sii ambaqaado wadatashiyada arrimaha masiiriga ee dalka iyo xoojinta wadashaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirka jihaynayaa hanaanka dimuqraadiyadda dalkeena. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa bedelay mowqifkiisa ku aadan Jubbaland, Axmed Madoobena u aqoonsaday madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa casuumad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirka ayaa ku saabsan sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo weliba horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa jira shir hordhac oo ku qabsoomaya aaladda layska arko, kaasoo lagu qiimeynaya dadaalada wadajirka ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka coronaviruska. Jadwalka uu ku qabsoomaya shirka amniga qaranka Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa qaraarkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ay ku ansixiyeen go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaasi ku cadaysay inaysan aqoonsaneen natiijooyinka kasoo baxay doorashooyinka Jubbaland ee hareermarsanaa habraacyada saxda ay dejisay wasaaradda, kana hor imaanaya dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo tixgelinaysa mowqifkii caddaaya beesha caalamka ee ku aadanaa inay laga maarmaan tahay inay dhacdo doorasho laysku raacsan yahay, la isku halleyn karo, haysata taageerada dadka Jubbaland oo dhan, horseedi karta midnimada bulshada Jubbaland, laguna duray sax ahaanshaha doorashada dhacday. Dowladda federaalka waxay ka xuntahay faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo doonaysa inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalka Soomaaliya si ay danaheeda uga gaarto qadiyadaha lagu muransan yahay ee dhexyaala labada wadan, gaar ahaan dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka oo garowsan baahida loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin dhammaan dadka deegaanka.
Ayna laga maarmaan tahay in lasoo afjaro khilaafyada soo jiitamaya. Waxay soo saartay go'aanadan. Kow, dowladda federaalka waxay Mudane Axmed Islaam u aqoonsanaysaa madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee Jubbaland. Muddaxileedka maamulka ku-meelgaarka waa 2 sano oo ka bilaabanaysa xilliga uu dhammaaday muddaxileedka u dambeeyey. Waxaana ugu baaqaynaa madaxweynaha ku-meelgaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay isugu imaanayaan dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland si loogu yagleelo Jubbalanta midaysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka. Afar, dowladda federaalka iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabkeeda iyo wadajirka dhuleed oo badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrinkan waxaan ka shaqaynaya guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada kasoo qeybgalaya si loo sii ambaqaado wada tashiyada arrimaha masiiriga ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantii.